Mudaharaadkan oo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna dadweyne tiro badani isugu soo baxeen, ayaa ahaa mid dadweynuhu kaga cabanayeen qiimaha iyo adeegyada kale leydhka ee ay bixiso shirkadda Sepco, oo ah shirkadda keliya ee xilligani leydhka u shida guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Dadweynahan isugu soo baxay oo adeegsanayay boodhadh iyo halkudhigyo ay ku dhawaaqayeen oo dhammaantoodba ka tarjumayay dareenka dadweynahaas iyo ujeeddada isu soo baxa, ayaa qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda laydhku dadka dhaqaala waxay ku soo bareen sixir barar. Way shirkadihii markay isku shubteen, markay labadii shirkadood isku darsadeen, ayaa waxay ugu talagaleen inay dadka masaakiintaa inay dhiirmiyo ku sheegaan.
Dadkaa loo tudho, dadkaa loo tudho, hadal dabadii iyo heegan dabadii iyo hadhuub dabadii midna lagama daba tago.
Laydhka iyadoo nagu haysa gumaysi, gumaysigaas oo ah inay saacado keento ah haddaad switchka damiso ay kuu qorayso shaqaynayso.
Waxaanu nahay farsamayaqaaniinta magaalada ugu waaweyn. Waxaanu sheegaynaa dhibaatooyin badan oo haysta dabka dadka, dadkii oo dhan oo ka cabanaya leerarka saacadaha lagu waalayo. Saacaddii waa saacado waalwaalan, iyagoo shirkaduhu soo sameeyaan $100 reerkii kusoo qoraysa kilowaadka $100 ee keeneen saacadahaas oo ay u xidheen magaaladii. Waxaanu codsanaynaa shirkado badan inay noo yimaadaan gobolka, ay u furan yihiin dhibaatooyinka, inay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka dadkii haysta, dadweynaha haysta.
Maalin walba lacag way ka qaadaan, dadkana waa ka baktiyayaan, gelika dambe gelika hore waa ku baktiinayaan. Haddana lacag baa lagu soo horayaa. Saacaday soo iibsadeen oo ay keeneen, dadkii waa waaleen, magaaladii keligeeda isku qoobtay.
Shirkaddu inaad eriyada shirkadeennii aynu la talishanayno inaad raana laydh la'aan aynaan noolaanayn maanta oo waxaynu baranay inaynan daynayn. Misna waxaynu ka codsanaynaa shirkaddu dee inay haddii aynu qiimo aynu ku rabno inay qiimo ayna ka dhinto baynu codsanaynaa. Jajabin iyo dhagax midna dambe uma ilaynaade. Wasalaamu calaykum.
Intaasoo sanaanu macbiil ahayn, hadal waa naga qaadan weyday, dhisko waa naga yeeli weyday. Sidaasu haddana laydhka cidhiidh naga galay. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay shirkaddu waxaweye dhiskoo samayso oo dadka hoos u eegto.
Dhinaca kalena, kulan arrintan lagaga hadlayey oo mudaharaadkan kadib xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta shirkadda Sepco iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa kolkii uu soo gebagaboobay waxyaabihii la iskula meel dhigay ayaa waxaa saxaafadda uga warramay agaasimaha shirkadda Sepco Jaamac Axmed Ayaale Jabuutaawi iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Noogu yeedhay dhacdo yar oo ka dhacday magaalada Ceerigaabo, cabasho dad kooban oo dadweynaha oo ay ka cabanayeen shirkadda. Annaguna waxaan u gudbinay cabashadayada oo aanu nidhi haddii indho garlihi indho gardaran ooyaan, kuwa garlana maxaad mud. Gartayada waa sheeganay ah cabashada marka shirkadda waa loo caban karaa, waa loo soo gudbin karaa. Waxay ahayd ama bulshaduba noo keentay waxay ahaayeen saddex qodob oo kale ah adeega, qiimaha iyo saacado. Adeegu waa kaanu ka shaqeyno, bulshada ugu heelanahay. Adeega waxaanu ku ballan qaadayna inuu 100% aanu adeega hagaajino. Garra waa nalagu leeyahay, macmiilku gar buu noogu leeyahay, mid aanu ka murmayno maaha. Labadii habeen ee u dambeysay oo 2 saacadood u maqnaa laydhku, galabtii wuxuu u maqnaa, waxaa la isku darayey laydhka baa laydhkii Beder wuxuu ahaa loo hay baa loo bedelay.
Waxa aan u yeedhay guddi nabadgelye ahaan oo hadda saraakiishii dee nabadgelyadu way fadhiyaan, taliyihii booliska iyo taliyihii militariguba. Waxaan ugu yeedhay shirkadda leyrka ee Sibco inay bal ka jawaabaan cabashada dadweynaha. Falilahi alxamdu, waa isla fahanay, si aad iyo aad u fiican oo qiimo badan bay u hadleen. Iyagana kadib markii cabashadooda aanu dhegeysanay, waxay idhaahdeen way ka hadleen qiimihii. Waxay yidhaahdeen dhowaan baanu haddii Ilahay ka dhigayo bedeli doonaa systemkii oo aanu solar ku bedeli doonaa, qiimuhuna jabnaan doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu. Adeegiina way ballan qaadeen. Waxay yidhaahdeen mashiina waaweyn baanu keenay oo qaarkooda laga siiyey $300,000. Isku xidhkii aanu isku xidhaynay guud ahaanba magaalada ayuun baanu labada maalmo leenay. Iyakuna dadweynow, ciddii hawshaa ile mooda ahaa ee shakhsiyaadka lagu eedaynayo ka waantooba oo insha Allahu leyrhka magaalo waa shirkad, waxay ka mid yihiin shirkadaha kale ee ganacsiga, kuwa bagaashka, kuwa raashinka, kuwa materialka iibiya.
Waxaana xusid mudan in mudaharaadkan maanta kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ahi ka dhalan. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.